Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayaarta waan salaamay gotaafi caalamka soo tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliya, Hargeysa, maanta jawigu runtii aad iyo aad buu macaan yahay. Roob baa noo da'ay, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan dee, maasha Allah, dalkii waa barwaaqo, maasha Allah. Waxaan sugnaa waxa weeyaan 18-ka May iyo dabaaldega oo si caqiibo leh oo weligeed aan u dhicin ayaa la wada sugayaa. Maasha Allah, cid kaste way ka qayb qaadanaysaa. Waxaan leenahay qurba joogga, nin walbaba meeshaada kaga qayb qaado ayaan leenahay. Calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay kor ha loo qaado, insha Allahu tacaala. Ha la muujiyo midnimada iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guuliyo guunigo, waan islaamaya. Halkan shaah cadaysa ayaan ku cabaya guriga hortiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wanicim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beledku waa bashbash barwaaqo. Maanta waxaan jecel inaan la wadaago barwaaqo inay dalka jirto, nabadi jirto, xasilooni jirto, wax laga baqa haba yaraatee aanay jirin, wax cabsi ma jirto. Qaranka loo baqi maayo iyo shicibka iyo xukuumadda toona. Waxaanu sugnaa waa maxay? 18-ka May iyo dabaaldega, insha Allahu tacala ka qayb qaadanno haddii Allah yidhaah. Dhammaantiin guli gooni reer Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaama dhammaan akhyaarta channel ku xiran meel kaste oo daafaca caalamka ka sugan tihiin, Somaliland iyo dibaddaba. Salaam. Koob shaaha cadaysa, yaa salaam, xaggee laga helaa dee? Somaliland, Hargeysa, waa islaam.
Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo wadankaygiyo, waxaad kuugu mari wadankaygiyo, inaan wada jirkiyo wadankaygiyo.